Waa islaamay dhamaantiin. Horta niyahow agentio saaxiib, mararka qaarkood markaad aragto qof inuu khaldan yahay lagar qabiil. Hadda ilaa xalay waxaan arkayaa Samaroon qof walba oo TikTok joogo ninkaas u hiilanaya, ninkaas u hiilanaya. Meeshaan waxaa taalana waxa waaye gabadhan ninkan si fiican ma u wada nool yihiin, ma si fiican bay isku faraxsan yihiin? Maya, si fiican gabadhan iyo farxad kama dhexayso si caadi marka la fiiriyo. Wiilkan shalay qolka Daahir Calisow 60,000 oo qof ayadoo ay daawanayso, just waxaa la yidhi ma dulminayso gabadha, soo maahaa? Farxaday ku nooshaa, soo maahaa? Inay gabadhan faraxsan tahay baan arkaynaa. Dad baa guriga idinku imaanaya, waa la soo dirayaa, halkaa jooga bas. Okay, marba mood buu galaa, ayadaa mood gasha, way ka baxdaa, waa dad isla joogo. Markii hore uu qolka Daahir imaanaya wuxuu yidhi anigu lama joogo, waan ka tegey. Anyway, ciyaalka xaafadda faarka soo qabteen, waxaa la yidhi dad baa ku imaanaya hoteelka, mataqaanaa receptionka, waa inaad u tagto dadka is aragtaan. Waxay arkayaan oo keliya bes inaad safe tahay. Markay nimanka guriga imaadeen waa la cararay gabadhii. Miyaa ninkaas marka ku taagaysaa qabiil? Marka miyuusu ninkaas ahayn nin mataqaanaa ku jira tuug ahayn? Miyuusu ninkaas ahayn nin gabadha rakaateynaya? Inaad yarow Ilahay baan ku aysa jantayow, waa khiyaanoole number one, ninka ugu horreeya gabadha dhibaatada ku haya si urtu asiga. Markay noqoto Ethiopia.
Maya. Caliyow, Caliyow, horta.
Adhamaysto, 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 London, London, adhamaysto. Dhalinyartan tiimka Zoga, anigu sida caadiga ma taageersan baan ku sheegay. Tiimka Zow dagaal baan naga dhexan jiray, laakiin tiimka Zow markaa noqoto ilka cas ku wato, leenta wato, dhalinyaro ma aha kaliya Daarooda. Hawiya ku jira, Daarood baa ku jira, Dir baa ku jirta, Digil Mirifle ku jira, Jareer Weynaa ku jira baraada, ma fahamti? Oodeen kaliya ma aha saasi uu mataqaan ayagoo ku ay tiimka Zow, tiimka Zow Jareer Weyn arkaysaa, mid Raxweyne adho meen fadaasa tiimka Zow ku arkaysaa. Marka ilaa haddana laguma cadeyn, iyaduna maysan cadeyn inay tiri waa tiimka Zoo, afkeeda lagama haya mugta. Laakiin anagu waa ognahay mataqaanaa inay qarinayso, laakiin maalintay sheegto jawaabteeda baynu sugi doonaa insha Allah. Kiiska Etoobiya iyo kiiska Kenyana waa kala labo. Gabadha Kenya joogto, kan Kenyana ku dhaqaaqaynaa right now. Intay joogto iyadu waxay joogtaa waa Etoobiya. Kan Etoobiya marka waxaa khasab nagu ah inaynu xoogga saarno. Waa soo dhawow saaxib isaw.
Warmaya horta Caliyow, anagu de dad aaladan lagu shito oo foosto lagu riixo waanu naqaanaa see u shaqaysa aaladan. Horta ninkaa dhalinyarada ah, anigu keligii baa maanta soo koray, ninkaa dhalinyarada ah loo baqi maayo. Waa nin Habar Cafaana, dowladda Turkiga ayaa wax ka qaadi weyday, iska daa cid kale. Waa nin maxay ahaydane xeeb jira, haddaad si fiican u garanaysid baan kuu sheegaya. Maxay ahaydane Cali Cadaawo, anigana qabiilnimo kuma taageera, laakiin waaqaca iyo xaqiiqda dhabtaa ayabaan ogahay. Imise nin baa hadda halkan Samarona lagu soo riixay fuusto, ma ka hadlo oo maya? Ninkaas xaqiiqda waxa isaga yacni waaqibka dhabta ah ee saxda ah baan ogahay. Waa jirtaa dhalinyaro viewska raadsada. Hadda adigu waa timid maalinleed, waxa dhahday video baa laga hayaa gabadha Nairobi baa lagu soo waxeeyey. Adiga haa iyo maya ilaah naga wada siin baa la dhahay mogt. Afar video baa laga soo diraa dhahday gabadha wiilkan gabadhan wax lagu soo maxay hel dhibaateeyey waa Nairobi. Marka ninkan dhalinyarada Nairobi muusan joogin. Ninka raggii dhalinyarada ee waxaa sameeyna adiga way kuu soo direen, waa raggas ogtihiin. Waxa dhahday laba video baa laga soo diray. Dadkan meesha joogay maxay ahadanay laba jir maahan, dad maraaninna maahan. Waxaad dhahday laba video baa lay soo diray ood shalay afka ka qiratay. Marka dad is og baa tihiin, wiilal ilmaadeeradaaya yaa gabadhaan soo farxumeeyey. Daahirna horta shaqadiisu wataa, annagana wiilkaa dhalinyarada u baqi mayna, foostana lagu soo riixi waayo, sida layskaga riixa loogu kaadiya foostadana waanu naqaanaa. Maxay ahadanay wax dhibaato ah oo wiilkaa loo geysan karana ma lahan. Waa ninkaa doobinaya haddan iska jooga ee Addis Ababa. Raggii dhalinyarada ahaa ee ilmaadeerka haydeen ee Daaroodkii ee baashan maxay ahadanay aad ka soo qaaday ee fiidiyoda Ay dhegeysaday ee fiidiyoda kuu soo diray ee ilmaadeeradaha.
Daaroodkii meesha maxaa keenay?
Hadda videoga adiga lagu soo diray waay annagana lagu soo diri waayey, waay dadka kale u arki waayeen? Waa dad is taqaanaan, soo ma? Waa niman dhalinyaro ilmaadeertiin. Marka gabadhan waxa hadda dhibaatada u geystay waa ilmaadeerada, aduun baana keenay. Marka sheegaa ma dhaafta la dhahdaa baashan mogt. Anaguna dee maxay ahaydeen qabiil iska yar oo fuusta lagu soo riixi kara manihin. Fuustadaa waanu ku kaadinaynaa, waanan sii haraantinaynaa, moogtahay. Marka muxuu ahaa maxay ahaydeen Cali Cadaawow, maadaama adigu reerka aad si fiican u taqaanin, maxay ahaydeen tiimkaas ood dhahday waana ku dhex jiri jiray Cabdikaaso iyo tiim maxay ahaydeen Kaatuusa beriguu dhintay, maxay kusoo iyaad maalmahan hays. Marka nin si fiican u yaqaano oo ku xeel dheer oo raggaan saaxiiba yihiin oo waxay dhibaateeyaan. Isuga, isuga. Maya, anagu baasha
Sheekada way ka weynta. Fiiri sheekada horta, inaad sida ciyaal inaan u sheekeyna lama rabo.
Wiilka arrintiisa hadda gacanta waxaa kula jira.
Inkaasoo ku Khafiifa ninkan niyo.
No, Daahir Calasow waa gacantiisa kula jira.
Idinku maxaad wiilka ugu khafiifteen marka?
Maya, Daahir Calasow wuxuu taagan yahay wiilka xogtiisii oo dhan iyo dukumentigiisii iyo sharcigiisii iyo siyaabihii loogu xiray Gibiley ama Hargeyso ama Burco ha noqotay ama
May, Daahir waa mid baa ku dhahay, Daahir shaqadiisa kuma haysan.
Daahir wuxuu yidhi aniga shaqadii gacantan ku hayaa.
War aniga meel walboo karo, aniga i dhegeyso, anigu meel walboo karo waxaan aaminsanahay.
Alcadaawa Canada uu degan yahay. Fiiri, Alcadaawa Canada uu degan yahay. Ninka kiiska gacanta ku haya waa Daahir Calasow.
Waxaan aaminsanahay Daahir Cabdalle Calasow nin dhalinyaro ah oo samaroona oo meeshaa joogay inuusan hafraynin, uuna been ka sheegin, hadduu waxyeelana si daacad ugu keenayaan aaminsanahay. Baashaan isla fahanno. Ninkaa Daahir shaqadiisa anagu maba diidaninba. Waxaan ognahay aaladda ninka looga dambeeya loo daba fadhiistay inuu yahay nin journalist oo maxay ahaydana.
Fiiri, adigana waxaa isku daydaa in adeerka inaadan save garaynin, dad kaletana aad ceebaynin ooda dhihin qabiilkaasa waxaa suubiyey in adeerka. First of all, xaqiiqa maysin wax la suubiyey, so annaga hana wasakhayn de in adeerkaa badbaadini, annagana hana wasakhayn. Waxaas ka bax.
May abay, dhib malaha, anigu waxaan hadlayaa raggan.
In adeerkaa miiska saaran yahaan ku dhahay Daahir Cabdulla Cali Sow hadduu ku soo galo way ku dhamaatay, you're done.
Maya, anagu Daahir Cabdalle Calasow, eg dhegeyso, Daahir Cabdalle Calasow Abay, isu waxaan hadlayaa wiilkan.
In adeerkaa fogaanaysaa dee. Wiilkaasoo waa ka fogaanaya in adeer.
Haye, waayahay, amas walaalo. Anagu Daahir Cabdille Calasow waxaanu ognahay maadaama reer Samaroona nin maxay hedane meeshaan jooga aaladan looga dambeeyo, maxay hedane boqorka urur Irir Samaale inuu yahay, waxaasoo dhan anagu waanu ogsoonahay. Maxay libintiisana waan qirsannahay. Waxaan ognahay inuuna nin dhalinyaro ah oo Samaroona oo bartaa jooga inuusan foosta kusoo riixaynin, laakiin foosadaa nin maxay ahayd social media saa u shaqeysa anagu waanu naqaanaa. Ninkaan adeerkay Daahir maxay ahaydana hawshiisa waa wadanayaa, annagoon uma diidanin, annagaan xitaa kala shaqaynayna. Laakiinse raggii gabadhan dhibaateeyey ee maxay ahaydana Nairobi ka soo borsaday ee gabadhan maxay ahayd oo Cali Cadaawo isagu siduu u sheegay dee waxa la yidhi qofka biniaadanka afkiisa lagu xukumiyaa, raggii u soo diray nimanka ilmaadeeradiiya Daarood baa la keenayaa meeshan. Annagu foosadaas lagu riixi maayo, waan iska riixaynaa. Ood fahamtay?
La yaabanahay ee Gurceelow.
Okay, ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Xubi, xubi, 30 second, 30 second.
Meegay soo hordhig, soo hordhig.
Waa kuu dhiibayaa inaad arbashka ii kaada horta inaad ero siinisaad in la kala qaado fiican. Fiiri meeshan arrinta taalla hadda waa gabadha meesha ay joogto, dhibaatada ay tabanaysa. Gurceelow, gabadhan waxa ay Soomaali almost 70 kuna oo shalay ay arkayeen ilaa maantaan arkayno. Wiilkan walaalkeeya haddayna qabyaalad wadin oo waxa weeye qabyaaladdu waa qurun, laakiin lafahay naga gashay. Bal fiiri wuxuu ka hadlaya gabadhan rag bay ka soo carartay. War idinka ma FBI baa tihin? Ninkan gabadhan haysta ee xoogga ku haysta yaa u dirsaday? Gabadhan bannaanka muu ka maro? Gabadhan annaga way noo imaaday, waynala hadashay, waynu ka warhaynaa, annagaa naqaano. Walaalow, idinka yaa idinka dhigay inaad mas-uul u noqotaan ood ilaalisaan? Waxbaa Kenya looga soo sameeyey, way soo carartay, iska ilow. This is Ethiopia. Ethiopia hadda joognaa, annagaa hadda ku leh. Annagaa la xiriirna dowladda.
Gurceelow, soo qabo. Saaxiib, soo qabo.
Muhiimadda waxay tahay kiiskan ka hadal inaadeer aysow fogarabaad wixii hore iyo old waa laisaga daba imaan doonaa.
War horta kaale Hadalka siin iyo saar
Maya.
Waa
baa eg dhegeyso. War hadalka haddaad ilkaya hadal baa la caddeeyaa.
Fiiri. Maya, maanta dhan waxaad leedahay rag Daaroodaa soo
War anigu dhegeyso, investigationka Daahir kuma haysto baan ku dhahay. Adigu haddaanad qabiil u doodin, anigu foostooyinka saa loo riixdo waan naqaanaa.
Iyo gabadhan dhibaatada haysa.
Ay dhegeyso, foostooyinka saa loo riixdo waan naqaanaa.
Bes, khalaas marka, waaba intaa.
Aaladan waxaan joognay eg dhegeyso, aaladan 6 sana
Inaadan wax fuustaa ma jirto. War aysow, inaadeer fuustada waa
Hadlo aniga qof kastaba siduu u arkaaye.
Xubi, hadal walaal. Xubi, hadal walaal.
War heedhe, fuustada waa maxay? Bal wax yar na fahansii.
Hadalkay hordhig, Garaadow. Garaad, Hal mar, hal mar hadalka isiiya.
Gurceel, balaag soo qabo saaxiib, balaag soo qabo.
Horta gabar dhibaataysanaa la keenay. Mud igal, gabar dhibaataysanaa la keenay Gurceelow. Gabadha iyadaa ka hali lahayd dhibaatadeedii. Gabadha meesha calafdoon looma keenin qolka Daahir Cali Sow kow. Gabadha nin ma raadinaynin. Gabadha inay dhibaatadeedii ka hashay ninkan soo boodayo dhaha gabadha anaa guursanaya, meesha calafdoon miyaa loo raadinaya gabadha mise nin baa loo raadinaya? Taas inaa ka hadashiin baa muhiim ah. Ilma adeernimo meesha ma taalo. Wiilkan intuu soo ordo muxuu u daboolayaa hadalka iyo gabadha hadalkay dhahayso iyo anaa guursanay uula hor cararayo? Meesha ma calafdoon bay ahayd qolka? Waa maya. Sababta ula hor cararay anaa guursanaya, anaa niga soo doonanaya, yaa dhahay soo doono? Marka hore muxuu u doonan waayey hadduu wax guursanayo oona gabadhaas rabay? Marka hore muxuu reerkeeda uga doonan waayey? Taas ka hadla. Wiilka wuxuu cararaya waxbuu qaranaya hadda. Ilma adeerayaal, wax cad baa meesha yaalay, maxaa isku dabooleysiin? Qabiil inta la joojiyo xaqa ka hadla.
Siidaa, waxaan siinaa bashkaan siinayaa.
Sidaa ku socda.
Bashka hore, bashka, Bashka.
Waayahay.
Siidaa.
Gabadha idin salaamaya, Daahir Cali soo Gurceli dhammaantiin. Iyo horta arrinta si caqliyeysan markii lagu eego oo xitaa gabadha body languagekeeda markii la eego, qof walba oo wax fahmi kara wuxuu dareemayaa gabadha inay dhiban tahay. Body languagekeeda, geesahay eegeysaa, hadalku kama soo baxayo, ilmaa kusoo istaagaysa. Gabadhan waa gabar dhiban weeye oo every second ay hadalkay dhahaysaba loo soo qorayo. Gabadhaana waa gabar walaasheena, waana gabar Soomaaliya, in la caawiyo weeye. Arrinta kale oo yarkan tuhunka gelinaysa waxa weeye oo ku cadba, ninkan hadduusan gabadha xoog ku haysan, gabadha ninka ma qabo, kuma mehersana, xiriir baa moogta adiga kaala dhexeeya. Gabadha xiriirka markuu kaala dhexeeya banaankaa kala joogtaan. Gabadha markay kugu mehersan tahay waa dhihi kartaa gabadhan waa marwadeeda, looma soo dhowaan karo, laakiin relationship gabadha kuma lahaan kartid. Gabadha inaad familkeeda ka doorataa. Ninkan marka dhahaya gabadha lama arki karo, looma soo dhowaan karo, lama soo agmari karo, shalay 70,000 oo qof markii la yiri, weliba hooyadeed mataqaana locationka iyo mataqaana Daahir inay wada hadleen kadib ay locationka didhay gabadha guriga mataqaana uu gadaal ka bixiyey. Inaadan waa iska caddaa ninkan inuu gabadha madaxa inuu madax furasho u haysto, weliba lacagta shala lagu dhuftay iyo lacag kale iyo moogta shilin kastoo mataqaanaa gabadhaa soo galana ninkaasaa qaadanaya. Ninkan hadduusan gabadha madax furasho ku haysan, waay uu gabadha iskugu dhijinaya? Su-aasha in la isweydiiye wey sababtu ninkan gabadha iskugu dhijinaya weye.
Waaye waka Wiilkaasaa runta ka hadlay. In adeerkay ma sameynayo iyo in adeerkay uu sameynaya meesha ma taagno. Meesha waxa taagan waxa waaye gabadha marka qolka Daahir Cali Sow la keenay inay danteedii ka hadashay ahayd, laakiin wiilka afkuu qabanaya, waan guursanaya, reerkeedaan ka doonanaya, iyaa ka baahan.
Xubiga ikaada, xubiga ikaada baaye. Marka ninkan gabadha muxuu iskaga dhijinayaa? Gabadha miyuu dhalay? Waa may. Miyuu qabaa? Waa may. Gabadha hooyadeed baa raadinaysa, familkeeda oo dhan baa raadinaya, Daahir la soo xariiray. Sababta uu guriga gadaal ooga bixinaya waa maxay? Ninkani gabadha inaadan madax furasho ku haystaa. Tan kaloo shakiga keenaysa waxaa weeye, waay uu ku dhahayaa gabadha waxaan ku wareejinayaa reerkayga Samaroon. Gabadha ma Samaroon ba? Waa may. Gabadha waa Shaashi weeye, gabadha Samaroon maaha, asagaa Samaroona. Sababta uu ku dhahayo anigu gabadha Samaroon Inaan ikaadi, inaan ikaadi.
Lagu wareejiyaa.
Marba qabiil u bood, marba qabiil u bood.
May, runta in la isku sheego weyde walaalo.
Dee inaadan hadalkaanaa wata ikaadi, inaadan xashaa lilaahi.
Samaroon ma isaga dhex baxaan? Maxaa dhex gelinaya?
Inaadan ikaadi hadalka dee.
May, ha dhamaysta ninka, anaa ka daba.
Aisha musigal, annagu inaadan qabiilna ka hadli mayno, qabiilna dulmin mayno, dee wax saxsan baa ka hadlaynaa.
Saudiga Samaroon tahaya hadda ma qabiil soo ma
Inaan horta ii kaadi dee inaan Wuxuu yidhi baan sheegaynaaye, inaan wuxuu yidhi baan sheegaya.
Ay, ku soco, ku soco, ku soco waaye.
Daarad oo dhan baa gashay, daarad oo dhan baa gashay.
Ii kaadi, ma ii kaadi ilmaada riyaalo. Annagu qabiil iyo waxaa maagi mayno. Gabar Soomaaliyeed baa dhiban, xilli qabiil mataqaana aan ka sheekayna ma taagna. Gabadhaa sidii loo soo furdaamin lahaa baa muhiima. Dee ninkaa dhalinyaradaa shalay markuu tegey qol yar maxkamadda ugu qoran tahay waa daawanayey. Wuxuu yidhi gabadhii waa iga diyaara, Samaroon oo kaale ila wareega. Gabadha ma Samaroon ba? Waay, sidee buu u dhihi karaa Samaroon oo kaale igala wareega?
Kaasin qabiil baad hadda soo qaadaysaa Samaroon la yidhaahdo haddii aan qabiil la soo qaadan waa diidaysaa.
Wuxuu yidhi baan ka hadlaynaa dee, wuxuu yidhi baan sheegaynaa.
War gabadh ma jeerteena lagu wareejiyey wiilka, ma run baad rabtaa?
Wuxuu yidhi baan sheegaynaa inaan muudgal dee.
Haye, ku soco.
Wuxuu yidhi baan ka sheekaynaynaa, ilaa wuxuu afkiisa yidhi baan anagu sheegaynaa, anagu beena ka samayn mayna. Asagaa wuxuu yidhi xidigta Jarmalka weliba waxay u dirdhay wiilal u dirdhay. Wuxuu yidhi Samaroonoo gabadha kaale igala wareega. Dee Samaroonna waxay dhaheen niyo meeshaa nagu ceebayn, Samaroonoo kaale igala wareegu yidhi. Xidigta Jarmalka u dirdhay dee kadib iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo moogtaqaana fanaanadii adi sharafta badnay. Inaadeer marka gabadhan Samaroon ma ahan, waa gabar Shaashiya. Ninkan gabadha ma qabo, ninkan gabadha in laga soo badbaadiyey weye. Etoobiya markaanu experience 7 sana ku noolaa hadda anigaa dhisababa waa meeshan kasoo dhoofay. Wallaahi bilaahi qabiil kama shaqeeyo. Ninka hadda isdhahaya hebel qabiil ku difaacow, Etoobiya laba shayba kama shaqeeyo, waa inaad ogaataa. Lacagna kama shaqeysa, laaluush askari intaa lacag siisid ma dhihi kartid kaa ii soo xir. Waa qodob. Etoobiya laaluush kama shaqeeyo, qabyaaladna kama shaqeyso. Etoobiya system baa ka shaqeeya. Systemka Etoobiya waxaa la dhahaa easy easy baa ku gelaysaa, hard baa nooga soo baxaysaa. Etoobiya systemkeeda easy baa intaa ku geshid oy kuu qabtaan baa hard ooga soo baxaysaa. Alambaqa baa lagaa dhaadhicinaya, weligaa maada maqamniya. Alambaqa waa meelaha ugu xun weye. Marka yarkaa dhalinyarada gabadha madax furashu ku haystaa, systemka caalamkana waxaasi waa khatar weeye, waa very danger weeye. Ninkaa gabadha laga soo badbaadiyo. Dee ninka dhahaya nin gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah xoog ku haysta, Oo wariyaa xataa banaanka aan u bixi karin, oo markii la dhaho gabadha aan aragno dhahaya lama arki karo, qabiil ninkii ku taageeraya wallahi damiir male. Wareedha gabdho waa dhalnay, wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan qabnaa. Gabadha maskiinta si soomaalinimo ha loogu kaco. Lacag in la siiyo waxaa ka horeysa nafteeda in la badbaadiyo. Lacag kastoo maanta la siiyo asagaa qaadanaya. Xala 7,000 soo gashay waa faa'iido u qabaa. 7,000 jeebkiisay gelaysaa. Gabadhani inaad indhahay bilig ka siinaysaa. Markay wax yar hadashaba qosol beero, qosol gariir, sooma garanaysaa? Qosol gariir, body language-ka la akhriyaa qofka moogta. Gabadha markay kelmad dhahdaba
Hadda maxaa xala marka?
Soo gabagabe Bashko, soo gabagabe.
Aniga waxa xalan
Hadalka xibin inuu yeeshaa la rabaa. Hadda maxaa xala?
Marka xalka kow, xalka waxa weeye gabadhaas sidii mataqaanaa ay Ethiopia, dowladda Ethiopia mataqaanaa ay uga soo badbaadin lahayd wiilka, dee sharcigana uu mari lahaa. Ethiopia sharci baa ka jira. Gabadhaas sidii loo soo badbaadin lahaa oo meel safe ah loo geen lahaa, waalidkeedna loogu celin lahaa, taasaa muhiima in adeer ma garan.
Si fiican.
Hashana qabiilku abu qabiil ma taana. Gabar Soomaaliyeed baa dhiban.
May Bashko Kaasin Horta waad soo dhamaysay.
Gabar Soomaaliyeed baa dhiban, qabiil ma taagna, ma garan.
Hal mar aan yara hadlo.
Ayna waa soo dhameeyaan, waa soo dhameeyey.
Wani horta dad hadal hoos dhiga anagu ma nihin, dad wax loo qariyo.
Anas, soo dhawaad. Garaad, Garaad, soo dhawaad Anas.
Salaamay Anas. Dad hadal loo qariyana ma nihin.
Garab ku celisay Gurceelow.
Inaadeer waa ku siinayaa kalagow. Inaadeer Samaroon la idhaahdo ay dhegeyso. Iyo wiilna adeerkee laga hadlay, waana siinayaa ninka dhalinyarada u celinaya. Aniga horta dad hadal hoos dhiga oo maxay ahaydeen wax loo qariyo ma nihin. Indhahay biligbili ka siinaysay, way cabsanaysay, meesha lama baahna. Aniga gabadhaas masaakiinta ah aynu naqaano, anigu si fiican baan u aqaana, adu ma taqaani. Hadda waxaa laga yaabaa in hadalka ku darsay 8,000 baa ku daawanaysa kaa tahay. Gabadha masaakiinta ah rag baa soo rakaateeyey oo soo bursaday. Nin dhalinyaro ah oo isyaqaanaan baa soo dhoweeyey oo kusoo dhoweeyey Addis Ababa oo maxay ahaydanay dhabarka u saartay. Gabadhan hadda walaasheena Xubbi waxay dhahday wiilku muxuu dhahay waa guursanaya. Inaadeer gabadhu iyadu way faraxsanayd. Bilo game wax la idhahda ciyaarayeen dadkan. Nairobi markay joogtayna ilinta ka socotay waad u jeedeen. In maxay ahayd gabadhan la rakaateynay waad u jeedeen. In gabadhan maxay ahaydana ay oynaysay oy fiidoo oyna soo dhigaysay waad u jeedeen. Waxbaad dhihi weydeen. Raggii rakaateynayna waad ka cabsanaysaan. Wiilka dhalinyarada ah ee soo dhoweeyey ee masaakiinka ah ee maxay ahaydana hoo cuno cabdhahay ee reerkiisii hadda intay meesha soo qabsadeen gabadh walaashiisa soo cadhahday aad turteen, maxaad ka rabtaan idinka? Maxaa idiin dirsaday? Ayaa idiin dirsaday? Wayna weydiisay su-aashaas. Reerkoodii baa og in wiilkan dhalinyarada ah uu maxay ahaydana gabadhaas uu maxay ahaydana farxadeeda ka taliyey. Haba is jeclaadaan de, waa wiil iyo gabadh, habe hadday doonaan ha isguursadaan, waa wiil iyo gabadh, jacaylkooga dhex gali mayno. Laakiin rag baa soo rakaateeyey oo iyadoo oynayso ilintu ka socoto. Haddaad tagtid maxay TikTokeeda way taalaa. Nairobi markay joogto juuq maysan dhihi karin, meel ay ku nafisi kartay tagtay. Nin dhalinyaro ah oo maxay ahadanay xataa aan cabsanaynin baa la soo galay lifekii. Anaa guursanaya hadduu dhahay, waa isagii raganimadiisa dee, waa gabadh, isagna waa wiil, waa geyaankiisa. Maxay ahadanay taas tu lagu mashquulaba maahan. Ninka dhalinyarada ah gabadhaas way faraxsaneed markay soo gelisay, xitaa bilo game bay ciyaaraysa, game bay iska ciyaarayeen, life ay soo wada galeen. Inaad taas annaga fuusto wax lagu riixa mana u jeedno. Way indhahay bilgbili ka siinaysay iyo kor bay fiirinaysay. Waxaas wax rag waaweyn loola imaada maaha. Waa taqaanaan baasha meeshay ka caddahay. Raggii dhalinyarada ahaa ee gabadhan soo maxay ahayd xumeeyey ee fiidiyoda ka qabtay, walaalkeen Cali Cadaawo sheegayey ee maxay ahayd afarta ahaa u taga. Maxaad wiilkan dhalinyarada ah ee maxay ahaydana wanaajiyey gabadha aad ugu soo riixaysiin foosada? Waan kuu soo celiyey, muxuu ahaa Gurceel liiba kala
Maaga waa wareejinaya, kala goyaan siinaya, kala goy. Soo dhawaad saaxiib.
Daahir Calasow, gabadha horta xala waa tii 2da milyan lagu dhuftay aan ogeyn ilaa shalay aan wadwadnay. Waxaa soo laabtay hadda Daahir Calasow intuu imaaday wuxuu yidhi gabadha uur bay leedahay, ninkan xoog buuna ku haystaa, waana caawana caddaynta keenaya. Waa hadalkaa, waa hadal weyn wa. Xalawna waa arkayseen intaasoo ummad Soomaaliyeed gabadhan ninkaanu hadduusan uusan waxba ku qabin weygu isugu dhidhijinaya waa maxa? Gabar ninka doonanahayo wuxuu ka doontaa waalidkeed, wuxuu u aadaa familkeedu u aadaa, si sharaf loo u raadsadaa. Haddii uu la sheekaystana inta sheekada jirta behind the scene buu ka shukaansadaa. Laakiin ninkan gabadha isku dhedhejinahayo oo dhahayo waxaa weeye oo hooyadeeda xataa war igaarkayo gabadheeda maxaa ka aga haysa iyadoo la ku hayo, waxaa weeye gabadha oo xalow aad arkaysaa familkeedii uu saarto oo la hadlay waad arkayseen. Iyo horta ninkaas waxaa haddana qolku uu soo qabsaday oo ummadda Soomaaliyeed waa la wada dhegeysanaya umalayn.
Hadalkiisii markuu qaylinahayo dagaalamahayay inaad ninkaas gabadha un xoog ku haysto way iska cadda. Gabadha xala marka la caawinahayana sidii ciyaalkii bay u hadlaysay. Anigu waa dhegeysanaya xala, qof xoog lagu haysta u ekeed. Dhowr goor bay kasoo baxday muudka. Markay kasoo baxday xeelada 2 milyan inaan gaaro ma laga yaabaa? Kolba qof gadaal wax looga sheegay camal 1 milyan inaan gaaro. Sababtoo gabadhu waxay ummadda Soomaaliyeed siinaysa way qaadan lahayd, shib bay dhihi lahayd, way iska aamusi lahayd, si caadi oo deganaan u fadhiisan lahayd, farxad baa ka muuqan lahayd. Gabadha xala lacagta ku dhacaysay ma faraxsaneen.
Thank you, abo. Thank you. Thank you.
Dhegeyst, gabadha ma faraxsaneen. Kolba marka lacag lagu dhufto way soo boodi. 1 milyan ma gaari doonaa? 600 marka la mariya lahayd, 1 milyan ma gaari doonaa? 500 markay maraysa waxay leedahay 1 milyan ma gaari doonaa? Milyan markay gaarto waxay leedahay milyan 500 ma gaari doonaa? Ilaa 2 milyan marka dambe mahad celinayay oo qof ummadda Soomaaliyeed u mahad celinayo oo naaga dacaana intaasoo ummadda Soomaaliyeed gabadhan wuxuu ku haysto lacagta xalal loo lagu ciyaaray uu qaatay oo gabadha xoog ku haysto oo wax cad wey. Marka seebaa gabadhaas Soomaaliyeed ninkaa looga furfuri karaa?
Ani Soo celi, waxbaan rabaa inaan u sheego.
oo Xorriyadeeda ay ku heli kartaa gabadhaas si walba oo xorriyadeeda ku heli karto Etoobiya maadaama ay dowlad ka shaqeyso.
Ama tuuraadi.
Tuura asagaa degtay miyo? Yaa tuura? Asagaa khadka ka go'ay.
Etoobiya ikaada Etoobiya maadaama dowladda ka shaqeyso.
Ikaasi. Gabdhahana qof u dejinaya, ikaadi. Ma dejin aniga ana gabdhahana qof u dejinaya, ikaadi.
Ikaadi. Ikaada ha soo gagabaya.
Meesha waa sagaal qof, adiga dadkii gastiga ka buuxaan sagaal qof aa
Dadku waa badan yihiin, usoo gaabiya iga baxaa. Dadku waa gaaban yihiin, dadku waa badan yihiin, usoo gaabiya iga baxa. Marka waxaan ku cad yihiin waxaa weeye caawa qolka Daahir Cali waan sugaynaa, wuxuu keenana waa ogaanaynaa. Haddii uu keena gabadhaasoo uur leh, warqad xaqiiqa inay uur leedahay caddaynayso, haddii uu keena ninka inuu laba baasaboor leeyahay, maxaa daba dhigay intaasoo ummada way badantaha weyna joogta Etoobiya? Ninkan wuxuu Daahir Cali u xushay oo uu leeyahay gabadhan uur buu u yeelay, laba baasaboorna wuu wataa, isagoona qabinna uur buu u yeelay. Xalana qolkeeda meel kasta oo gabadha looga hadlay kaamiradu ka dhex muuqanaya. Dee ninkan inuu daalim yahay intaasa ummadda Soomaaliyeed u cadaynayso, sababtoo nin kaloo Soomaaliyeed lama arko, kuwa hadda Kenya aad ku sheegaysa lama arko oo kaamira ka dhex muuqdo, qof kaloo Soomaaliyeed oo ku dhegan ma aragno. Ninka gabadha hadda ku lamaan ee xooga ku haysta waa ninka caatada ee halkan ka degay. Ninkan haddii Etoobiya uu sharci ka jira waa in sharciga lala maro, gabadhaas Soomaaliyeedna laga furfuro wey. Waa hadalka cado xaqiiqda ah. Nimankan kale oo qabiilka ku difaacay hadda annaga reer hebel baan nahay iyo kaasaan nahay iyo ninkaan laandheero weye iyo waxa ma shaqeeyaan. Ninka hadduu laandheero yahay gabar Soomaaliyeed ma dhibaateeyo. Ninka hadduu laandheero yahay gabar Soomaaliyeed magafanimo uma qabsado. Qofka markuu inuu gumeed yahay buu gabar Soomaaliyeed dhibaateeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in la dhibaateeyo xaq umay lahan, in waxaa weye la caawiyo oo la garab istaago bay xaq u leeyihiin.
Xalagooyo saaxib, soo yara gaabi.
Waan soo gaabana. Qofkii ninka ragga waa ninka gabar Soomaaliyeed u heliya, garab istaago, u gargaaro, caawiyo waay. Ninka hadduu gabadhan Soomaaliyeed inuu dhibaateynayo ay sax tahay, waa inuu gumeed, sharcigaana la marsiin, qabiil cid ku difaaci.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, wax yar sug, wax yar sug.
Waan salaamaya.
Wax yar Sug, wax yar sug, wax yar ayna shida sug.
Halkaa ka qaad.
Turkey has a warrant out for his arrest. Dowladda Turkey has a warrant out for his arrest. Turkey hadday soo qabtaan waa la xirayaa. That's why she can't go back to Hamar. Because Mogadishu and Turkey have close political ties. Hadday Xamar tagto, bam, waa la qabanayaa. Which makes sense. Hotelka Daari Calis hadduu dhahay dadaa la isku dayna hotelka loo diro, hotelkay ka carareen. You have to ask yourself, haddii la xadin gabadhan, haddii la haysanin, what would make them inay cararaan? Haddii ninka la raadinayo.
Waraa ninka rich waaye, laakiin adduunka ninka ugu badan.
Si,
Waraa dhegeysta, ninka cunuga yarka ah oo caataha ah lacagtuu haysto qof Soomaali u haysta male.
Lacag haysta ma jirto, asigaa shiida lacag ma haysta.
Sida ana sida Oosh camal u haystaa.
Moole.
Inaan horta mayga idhib.
Sida.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Waxaan fiisha sawiraa.
Duceelo, hal mar hadalkayga.
Aniso waa habrada ku soco.
Sida Anas.
Niyahow, horta sheekadani ilaa shalay ilaa daraad wixii dhacay update baa wadatiin, in dib loogu laabto muhiim ahan. Haddii dhowr qodob aan dul istaago iyo waxa hadda cad waxa weeyaan, horta wiilkan reerkiisa ama Samaroon cid haysata iyo cid Samaroon ku dhegan iyo nin reerkii inankan reerkiisa haystaa haba yaraatee ma jirto. So dadka horta magaca qabiilka isticmaalaya ee ninkan waa reer hebel, waa sidan, waa sidan, laba meesha reer hebel ma taalo. Meesha waxa yaallo laga wada hadlayaa waa gabar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga tuhunsan tahay in afduub lagu haysto oo aysan xor ahayn.
Iyo wiil meesha jooga hadduu daacad idinku aad ka dhigaysaan oo inuu daacad yahay aa u sheegaysaan, laakiin haddii uusan waxba qarinaynin, shalay toole live-afkii bilaabmay 55 faar oo kala hadal baa lagu arkay. Maruu yidhaahdo guriga waan kasoo tagayo, meel xaafad kalean joogaa, at the same time na caddaatay inuu xaafadda joogo. Maruu yidhi kii dad loo soo diray hoteelka lagu soo qarqaraacay ee la yidhi banaanka u bax.